On July 15th, 2016, a group of military officers attempted to overthrow the Turkish government. The coup attempt began in the evening, with tanks on the streets and fighter jets flying over major cities. President Recep Tayyip Erdogan called on citizens to resist the coup through a live video message. Thousands of people went into the streets to support the elected government. The coup attempt failed after several hours of clashes between coup plot
Kalkışma bastırılmıştır.
Waa aba jooga idaacadaha joogabe yaa.
Et c'est fermé.
Waa waray asxaabay, idaacadaha joogaba, idaacado wax duuduubayaaba jooga. Imisaday xidhan tahay? War waan gali karnaaye, 7da bila weeyaan. Yah, wakti waa haysanaa, ina mari.
Hangi kadınlar?
Meeshan aan galaynaa waa meesha dadkii ku dhidhintay dagaaladii loo ogol yahay. Marka inamar shaniguna horta dhaafaynaa. Securitygaan soo dhaafnay hadda. Waa meeshan, waa what you will see in your story. Wow, meeshan bal waxaa ku joogaan eegaynaa. Markii ugu horreysay aan laftigayga aan imanayo. Muuqaaladan waa muuqaaladii hadda ka hor dagaaladii iyo afgembigii sida u dhacay iyo waxaan la duubayay, idaacadihii duubayay. Gaadhiyaashan waa gaadhiyadii wax ku noqday bahalkii afgembiga. Yacni dhibaatadii maalintii dhacday ayaa waxa weeyaan laga sameeyey museum. Waxaan waa museum oo kale, waana wax aad iyo aad u yacni u xiiso badan, dadku inay imaadaan oo ay daawadaana loogu talagalay, sida askartu ay askarta kale ay uga hor tageen ee dagaalka ay u galeen, dibaabadihii, wax walba oo dhacay ina halkan bay ka dhaceen. Moogtahay, yacni afgembiga dhacay mid lamida Yurub laguma arag marka la eego waddankan. Sida loo daawanayo waad arkaysaa. Hayaa, abu telefishon oo kalea laga sameeyeyba. Wow, wallahi waa wax kale weeyaane. Wow. Waa markii ugu horreysay aniga laftayga aan arkay. Siduu u dhacay oo kale. Wow, waa inaan nii shidaa, waa inaan nii jeediyaa kaamirada saad u daawataan.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız.
Stüdyomuzda, halkımızla, milletimizle beraber.
Abu filin caadi ka dhigeenba wixii. Waa wallaahi waa dad aad iyo aad u horumaray, dad la daawadsiinayo taariikhdoodii baa la daawadsiinayaa, dhibaatadii dhacday baa iyaa la daawadsiinayaa say wax ugu qaataan, ay wax ugu arkaan. Wow, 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 inaba caadi ma, inaba caadi ma. Wax kale asxaabay, waa wax kale. Yani sida dadkan loo daawadsiinayo waxa weeyaan dhacdadii dhacday waa wax wax laga barto. Dowladuhu waxay ku horumaraan caalamka waa sida ay u maareeyaan waxyaabihii ee dhacay dadku daawadsiin. Halkana maxaa jira? Halkana waa kabooyinkii ay dadkii dhintay ee la laayay ay xidhan jireen. Bal u fiirso, Ilaah baa nagu dhaariy, heerka la maraya u fiirso. Waa heerka u fiirso, heerka u fiirso, heerka waxay marayaan. Halkan kabihii bay dhigeen baan u malaynaya, waa kabihii dadkii dhindhintay ay xidhnaayeen. Halkan bahaladan aad arkaysidna waxaan u malayaa waa halkii qorigu ka soo tabayay. Yacni bahalkan jaban waxaan u malaynayaa waa rasaastii qorigii la tuurayay halka ay ka soo gelaysay ay kaga dhacday weeyaan. Hadda waxaa sameeynaa, waan dhaadhacaynaa ilaa iyo hoosta ayaan eegaynaa. Marka waxa weeyaan bal hoostana waxa yaalla aan soo fiirin. Cali, hoostana mari, hoosta waxa yaalaan bal iyakuna soo eegaynaa. Yacni abumism oo kalaa laga soo dhigay. Bal eeg, markaas u soo eegtid waad yaabaysaa siday u hagaajiyeen, ilaa iyo rasaastii halkii ku dhacday aa la habeeyey oo wax loo sameeyey. Ciidankii baa daawanaya, cid walbaa daawanaysa. Idaacadihii la weeraray, dhulkii la weeraray oo dhan ayaa la soo duubay, because waxa waa wax qoran. Madaxweynaha markuu hadlaya waa kaas. War dadkani waa dad horumar, wallaahi waa dad horumaray. Telefishinka waa dadkan wax yar haan iga dabageeyo. Marka ay dhibaatadu ay dhacaysay, madaxweynuhu gobol buu joogay, wax rag baana ka dambeeyey. Arrintu markay dhacdayna madaxweynuhu shacabku la hadlayahay, uu yidhi soo baxa oo dagaalama, dhiiggiina iyo dalkiina difaacda, khaayiniinta ka difaacda. Marka waxaan waa hubkii waadkaas saad arkaysaan, waa qoryihii la adeegsanayey. Kan waa qorinkii weynaa, kan waa qoryihii yaryaraa ay adeegsadeen ay ku dagaalamayeen. Yani u fiirso, waa waxa weeyaan waa wixii dagaaladii dadkii lagu laayay waxay siteen, qoryihii, midiyihii dadkii ku dhintay shabhaddii. Waa kan madaxweynuhu telefoonkii xitaa, madaxweynuhu telefoonka xitaa uu kala soo hadlay. Warka waa kan telefoonka xitaa waa kan. Ya telefoonka maxaa ku qoran? Telefoonkan waa telefoonkii madaxweynuhu markii ay markay dhacday afgembigu oo idaacadda kala soo hadlayay. Waa kaas idaacadda isagoo la hadlaya oo kale, wadankii afgembi baa lagu qabsaday, difaacda dadka waddan kale soo baxa, dagaalama, dariiqa joogsada. Waa kaa, waa kaa, adiga arkaysaan asxaabay, waa taa idaacaddu, telefoonkiiba halkaa yaalla, hubkiina waa kan, hubkii dadka lagu laayay, hubkiina waa kan laftigiisu, waa kan qoryihii waa kuwa laftigoogu, waa kan qoryihii, waa ware qorigii intuu leeyahay balay. Waa halkana waa askartii ka hortegaysay dagaalada, waxa weeyaan raggan jabhadda sameynayay, muftaaxii ay ku furay, telefoonkiisii iyo shandadihii waxa weeyaan ay lahaayeen dadkii dhintay, askartii ka hortagtay afgembiga raggii sameynayay. Waa taariikh dhan iyaka muhiim bay u tahay. Halkan waa sawiradii, waa kan dadkii dhintay, Sidii ay wax ugu hortageen shacabka markay isku soo wada baxeen ee waxa weeyaan ay ka hortageen dibaabadaha, dibaabado nool nool iyo hub nool nool bay dadkan ka hortageen. Ka war waddanka si u jecel yihiin, bal ka war annaga Afrikaan aniga ayaa waa kaase waxa weeyaan nagu noo ogolaanay, yani anagu ma anaga saa samayn karna. Wallahi waddan jacaylnimo dadkii halkii ka gaadhay waa halkaas weeyaan. Halkan maxaa lagu gadayaa? I don't know. Kulley waa kan waxaana aad arkaysaan dusheeda yaala ikuna waa magacdii askartii, ciidankii iyo dadkii dhintay. Halkan laftigeyga aad ka arki kartaa bahalkan tabletkan oo waa sawiradii shahiid, Allah u naxariisto, waa dadkii ku geeriyooday dagaalkii jabhaddii soo weerartay. Marka qof walba qofkiisa halkan buu ku qorayaa, halkan buu ka eeganayaa, wuu u soo baxayaa wixii oo ku dhan, magacii iyo faamiligii iyo qoyskii. Allah u naxariisto dhammaantood. Hadda imika way wada dhinteen, gacanka xaq darana dishay. Waa kaas, waa waxa wax laga barto. Bal halkanna waxaa ka jira, wow, meeshan maxaa ka jira? Meeshan waa wax kale waaye. Wow. Halkanna I don't know waxa ka jira. Waxaan u malaynayaa Güney American Colonial Kurujulan. Ha, adu waa international, dadkii caalamka soo maray iyo waxay soo kala sameeyeen. Adu waa taariikhdii weligii waagii jiraysay. Halkan laftigeyga waa dadkii caalamka kala duwanaa wax ka soo qabtay. Ninkan waad garanaysaan, Malcolm X. Kan waa Mahatma Gandhi, kan waa Ataturk, kan waxa weeyaan waa iskii Cuba, Mucammar Al-Qadaafi. Si u dhanaayeen oo dhan meesha way ku dhan, waa liideeradii caalamka ee soo kala maray, soo kala duwanaa. Marka waxa weeyaan wax walba waxaad arkaysaa. Wow, wallaahi yacni dhacdadan waxay dhacday 2025-kii, maya, 2015-kii, 16-kii, astaqfirullah, ayay dhacday. Habeen weliba qolo jabhad waddanka ka jirtay oo FETO la odhanayay ay asaastay, ciidan fara badan haysata, waddanka awood ku lahayd waagaas ay ahaayeen. Marka waa kan siday u soo gelayeen yani dhulka. Waxaan oo dhan waa wax runa weyn, waa kaameradihii baa duubay. Waxay ku soo horeeyeen idaacadday ku soo horeeyeen ay qabsadeen. Guriga madaxweynahana way rabeen inay qabsadaan. Meelo fara badan oo kala duwanna way qabsadaan bahayd, laakiin waddanka saan isoo soo madaxweynaha telefoonkiisa, madaxweynaha ayaa baxsaday, telefoon buu soo qaatay. Marka madaxweynahan iminka hadda talada hay Erdogan ma hayn waxa weeyaan madaxweyne, laakiin ra'iisul wasaare awood badan ayuu ahaa. Marka isagaa telefoon kula hadlay, shacabku isku soo saaray. Shacabku ma ogeyn, laakiin diyaaradihii iyo rasaastii iyo waxaasay kusoo kaceen baa xilli dambe, 4tii ilaa iyo 3da habeenimo ay ahayd. Halkanayna ka bilaabatay arrintu. Saas darteeda meeshan loo sameeyey meel taariikhiya oo la xuso, sanadkiiba hal mar la yimaado oo la daawado. Waa ka rasaastiina, waa kaad arkaysaan meelihii rasaastu ay ku dhacday. Waa iyo madaxweynihii oo shii waxaan kala soo baxnay koofiyadda yar ayna soo siiyeen. Run ahaantii waa meel aad iyo aad u fiican, yacni taariikh iyo wax walba ayay leedahay. Saad arkaysaanba halkan idaacadihii ayaa jooga oo waa kuwaas, ciidan fara badanna way joogaan. Waa taa meeshuna halkaas oo kale ayay iga xigtaa. Waa saad arkaysaanba, waa taa. Run ahaantii waa meel wallaahi markaad gashid iyo ka dhan ay iska ooyayaan oo aad iyo aad u yani u saameysay waddankan. Dhacdadan waa dhacdooyinka ugu waaweyn ee adduunka soo mara, in dadkaagu hal mar ay isbedelaan oo ay cadow shisheeye ay soo raacaan, sida Maraykan oo ay soo raaceen dadkan jabhadda ahaa iyo kuwo kaleba. Marka insha Allah waxaan isku dayanaa inaan meelahan oo kale aad iyo aad ku taariikhda badan aan tagno, waddankan halbowlahiisa ah iyo waddano kaleba. Insha Allah nala socda inagu khayr aan isku ognahay hadduu la idhaaho.